Ahlusunna Waljamaaca ee durqu suufiya ayaga ayaa dalkan badbaadi jiray. Haddii SYL laga soo aado, Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin Sheekh Aweys Dheere waa taqaanin kaalintuu ku lahay 13-ka nimo dhallinyarada ahay. Sheekh Xasan Barsane waa taqaanin, wuxuu ahaa nin Axmediye ah oo Raxmaaniya Saalixiye aan dhehe. Sidaasoo kale waxaad ka warhaysaan raggii soo halgama dalkan, Sheekh Aweys Dheere iyo culummadii kala duwaneed oo dalkan difaaciisay, waxay ahaayeen rag ahlu duruqu suufiya ayay ahaayeen. Raggii gobollada dhexe 2006-dii ka bilaaba halganka iyo raggii 2009-kii ka dagaalama gobolka Banaadir, ayagana waxay ahaayeen rag Ahlusunna Waljamaaca. Gobolka Gedo waa ognahay halganka ka dhaca ayagana. Maantana waxaan rabnaa halgankii oo kale mid ah ayaan rabnaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba inay ku garab taagaan culummada Ahlusunna Waljamaaca. Sidaasoo kale waxaan rabnaa ducadooda iyo tufta inay ku daraan, sababtoo cadowga khawaarijta waa dhagarqabayaal, waxay isticmaalaan mararka qaar xoogaha tafaaful iyo wax daran. Culummada waxaan ka rabnaa marka qaar noo duceeyo oo wardiga noo hayo iyo qaar dagaalka qaybtooda ka qaato, sidii aan hore ugu barannay culummada Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana intaas in ka badan uga rajaynaya. Waddankeennana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay gacantiisa geliyo amni wal amaana, insha Allahu tacaala. Soomaaliya oo Ilaahay qalbigeeda waaxid ka dhigay, burcad isku mariyey, isjecel, meel walboo la jooga nin walboo hal cod ku hadlaaya, wax jasad oo kale, insha Allahu tacaala. Ziyaaradan ziyaaro dhexaad.
Ilaahay ayaa maanta iska leh, maanta inoo suuro geliyey inaan ka soo qayb galno ziyaaradihii sheekhayna Sheekh Aadam Dheere, Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali, oo ah saaxiibu dariiqaha xarunta aan joogno, oo nooga yahay wakiil nooga yahay ziyaaradii dariiqadaba.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.